In adeero horta beentu wax xaaraan. Okay, anigu naag Warsangeli baan ahay. Warsangeliga aan ku hadda kugu maageelo ku lehena in adeero gabdhaha horta anigu waa ka xanaaqa in gabdha la cayo safaro. Waa ogahay geesilaa ku tagtay, anaa u tegay guri Dhulbahantay iyo guri Isaq iyo guri Daar Ismaaciilba.
Maad Soomaalinimada maad ku ekaatid? Anigu qolkaygan waan diiday in qabaa'ilka lagaga sheekeeye.
Inaadan qabiilku horta waa kaftan.
Macna inoo samayn maayo, waa litacaarafu. Muxuu macna inoo samaynaya? Barnaamijka haweenka ma ka soo qayb galaysaa ee Khamiista?
Laakiin in adeero anigu waxaan naag reer Waqooyi sumigeed Waqooyi oo dhalanay maya amsana reer Waqooyi yahay.
Dee maxaa waqooyigii walaal? Dadkii waa isku mid ah. Soomaaliya oo dhani miyaanay isku mid keliya ahayn?
Waa isku mid. Calanka buluug anuna aguska calanka buluuga waa aamsanahay warsageliya. Calanka buluuga midnimada Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waa aamsanahay. Naag reer Waqooyina waa waqooyinimada waa aamsanahay. Aamsantaas beentu waa xaaraan.
Mahadsanid walaal, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Tadnimada oo maamul goboleedkana waa ka soo horjeedaa, oo dandifaad baan ka soo jeedaa, oo waxaan ka soo horjeedaa qabiil oo dhan, oo waxaan ka soo jeedaa Musabixi. Laakiin qabiilka iyo dadka halkaasana inagu shicib baan nahay, sax? Waa halgan baan ku jirnaa. Anaa dar Maakhirma inasiso Maakhir ba kasoo ila ah. Ninka sawirka saaran waxaa weeyaan Yaaqub Siyaad, wuxuu aaminsan yahay Maakhir State of Somalia. Way madaxa taban ha ooyin nadar.
May, waay, waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay walaale.
Darka kor u qaad, dhegayso inaad Somaliland.
Haye, Walaalo, walaal, qabiilka ina walaal Allah ku barakeeye. Dadku waa anigu Soomaali oo dhan baan doonaya meeshan aan ku mideeyo, xataa kuwan la waan goonay waan soo dhaweynaya. Marka walaalo, qabiilka kor uga bax. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu ducaynaysaa xaaladdu halkay marayso?
In adeerow haddeen caawa heli lahaa ama wax heli lahaa cid iga gobolsan jiro samafalow sum wallahi wabillahi watallahi calanka buluugga ahsatid inaan ka jeclin jirto, waayo dagaal kuma soo gelin. Gabar Soomaali baan ahay, adigu waxaan ku calanka buluugga Soomaaliya u jeclahay. Waliba hadday noqotana dee calanku waxaa la yidhaha North East waa qaarada weeyaan. Naag reer Waqooyi baan ahay, calanka buluugga ah adduunka ku jecla, waqooyi, koonfur, North East intaba anaa loo Soomaali weyna. Calanka buluugga amsasaan ku amsana.
Way walaal, aad baad u mahadsantay. Waaye intaasay noogu filan tahay, sii deg. Jasaakum Allah khayran jasaa, waad mahadsantay, fakarkaaga waad diibatay. Haye walaal.
Samar samafale.
Walaal, waad mahadsantahay. Haddaba dad kalaan inoo soo qabanaya. Aad baad u mahadsantahay walaal, baaraka Allah fiik, mahadsanid walaashay. Ay. Halkan waxay iga dhegeysanayaan arkayaa ku jira laba nin oo khatara. Midna waa Sakariye Nuur Saajinkii abagadhaaga aabihii waa ka halkan ku jira. Hore waxaad iga dhegeysanaysaa. Midna waa kii gabay xoogee habaarka qabay. Wanioka maxaa kuwan igu soo habaaray? De meeshan markaa Baabullah iyo Liibaan Cadaanana way iman doonaanba. Dee meeshuu qolkaygu waa waashabe. Horta kii Baabullah waan ka mamnuucayo, waxaan ku uri kelmad qura iska dah. Gidaar walba iminka Finland buu joogay, wallaahi bilaahi tallaahi makhaayadii buu joogay. Ilaa nin reer Finlandna waan ahay. Makhaayadii loodhan jiray Calafdoon ayaa arkay isagoo kilib yar ka soo duuba soo galay, oo inamadii meesha makhaayadii Calafdoon lahaa leh, halkana Isxaaq baa leh iyo Muuse Caro, inanka halkaa haysta, yarka halkaa haysta makhaayadda Calafdoon waa nimaanu saaxiibanay. Waa yar Soomaalinimada jecel oo makhaayadda waxa cidda wax ka cunta ee ugu badaniba waa shacabka Soomaaliyeed. Bal Ilaahay afka qabay, inankaasaan ka baqayaa inuu kaliyitankii dadkii customerkii ku diro. Hadda kadinkuu taaganya waa la yaqaana reer Finland, waxaa la yidhahdaa Calafdoon. Haween badanna way iskugu yimaadaanoo meesha waaba la iska guursadaa makhaayadda, oo inamadii iyo hablaha iyabaa iska guursada makhaayadda. Makhaayaddu waa makhaayad aad u qurux badan oo weyn. Saaxiibbaan inanka iskale marka iyo inamada meesha ka shaqeeyaba.
Waxaan arkay isagoo cod duubaya maanta oo leh makhaayadana annagaa laho, nin Isxaaqa iyo nin Muuse Carraa. Qabiil Garxajis unbay kaga dhigtay imaanka lagaa qaad. Weliba Garxajiska miyuu ku tasbiixsaa qofku? Baabullah niyow, ninkaa jeel magnuunka maxay u geyn waayeen niyow Garxajisku? Ninkan may xidhaan wala waa nin waala, nin miyir qaba maaha. 24-ka sanood waxbuu caayayaa Garxajisaay balanbalaya, Sacad Muuse naga qabtaay habara walaaga alla in adeerkaasoo kale jeel magnuunka in la geeyo istaahila. Acuudu billaahi wayaasiin. Abaagadhaagii ugu weynaa baan isiri soo qabo, waa kan Sakariya Nuur Jaajinow iska kay dhegeysanaya. Waa bal soo qabso Sakariya Nuur Saajinow iyo kii gabay xoogna kana balans ka soo qabto. Waxaan ka baqayaa markay calankan iminkii bay calankan daawanayaane, markay calankan arkaan haddana inay labaduba xanuun ku dhacaan ka baqayaa, ay bukoodaan. Labadii midna ma soo qabsanayo, mid quri ma soo qabsanayo labadoodiiba. Abaagadhaa iyo waayo waxani. Waayo walaalaha Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo ku noolaada, Allah idin barakeeyo. Intaynu mar kale baraha bulshada ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wadeeg wixii Arab ku jiray saraakiil waa u saxeexeen iyo wasiiraba, wixii joogay Garxajis waa u saxeexeen. Yaa u diiday gurigeeda ku haysta? Dee nin Habar Walabaa ku haysto, Sacad Muuse ah oo reer Samatara. Ma dadkaa been u sheegaysaan abti? Ciise Muuse ahay, Habara Walbaahay. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal yaa guriga ku haysta? Dee nin Sacad Muuse baa ku haysto, dee reer Samatara. Ma waxaa ku haysta reer Samatar, mise waxaa ku haysta Sacad Muuse, mise waxaa ku haysta xukuumadda Muuse Biixi baa ku haysata? Dee maxaa Sacad Muuse ula yaabaysaa? Maxaad Sacad Muuse aad ula yaabaysaa? Maxaad Ciise Muuse ula yaabaysaa? Haye, halkanaad ka soo heysaa qofka la dhirbaaxay waayo bab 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 Somaliland oo dhan waa nin Ciise Muuse. Yaa dhirbaaxay? Xukuumadda Muuse Biixa dhirbaaxday. Yaa dhirbaaxay? Kii sirdoonka haysto reeryoonisa baa dhirbaaxay. Yaa dhirbaaxay? Kii haystay oo ina Muuse Biixiya oo nin Sacad Muuse oo reer Samatara. Nacala adigiyaa baaba ku yaal. Ciise Muuse rag la dhirbaaxaa ma Ciise Muuse oo niman Habara Walaa ayaa rag la dhirbaaxo loola yimaado dhirbaaxaa? Yaa siyaasadda baray Muuse Biixi? Maxamed Ibraahim Cigaal baa baray. Adoo waxaasoo inan gumeydnimihii ku hood hugsanayso ayaa doonaysaa haddana dadka inaad been u sheegto, qalad u sheegto. Haye, aad doonaysaa aad difaacdo Muuse adoo Ciise Muuse ah, hooyadaana callaa ku yaalla. Maxaad ku difaacaysaa dhirbaaxadii ugu xumayd Ciise Muuse ku dhacday? Been baanu sheegnaa anagu. Nima Habarwala, ma Habar Walbaa ku dhirbaaxday? Kumay dhirbaaxin. Ma Sacad Muuse ku dhirbaaxay? Kumuu dhirbaaxin. Yaa ku dhirbaaxay? Xukuumadda Muuse. Yaa dilay ninka Ciise Muuse? Xukuumadda Muuse. Yaa dhirbaaxay? Xukuumadda Muuse. Yaa guriga gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ku haysta? Xukuumadda Muuse ku haysata. Dee bab wuu idinka xishoon lahaa dee hadduu nin Habar Wala yihi, wuu kaa xishoon lahaa haddaad nin Habar Wala tahay. Haye, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal yaa u saxeexay guriga? Dee Siiraanya yuuha waa nin Isaaqa oo Habar Xabuusheeda, dee habar magaado maaha, waa Habar Xabuusheed. Yaa u saxeexay? Maxamuud Xaashiyo Habar Jeclaa. Yaa u saxeexay? Xirsiyo Habar Jeclaa. Yaa u diiday? Kii cid ugu xigay baa u diiday oo Sacad Muuse ah oo Muuse Biixi Cabdiya. Saad doonaysaa habta inaad munaafaqaad ka sheekayso, anigu Habar walba, Habar walba waxbay kugu samaysa. Waa dad sharaf leh Sacad Muuse. Sacad Muuse ma waxbay kugu sameeyeen? Kugumay samayn dee. Ciise Muuse maxay kugu sameeyeen? Waxba kugumay samayn. Aygan aygu dhalay ee Muuse la yidhaahdaa dee u diiday gurigeeda ku haysta dee.
Gurigeeda yaa ku haysta? Waxaa ku haysta Muuse Bixide. Markaa niicda nagala taga, naga hanoola imana. Haa, guddoomiye, soo dhow.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, baaba ogtahay. Dee waxaan arkayo horta Ilaahay amarkiisa, dadku waxay qiimeeyaan waqtiga iyo waayaha ay soo mareen.
Qiimeynayaan, qiimeynayaan, qabyaaladda qiimeynayaan. Hadday qabyaaladi wax taraysa, ninkii la dhirbaaxay ee dhirbaaxada lala dhacayay, nin Habar Awal hayo, Ciise Muuse iyo abtiyo Habar Awal hoo sharaf leh, isagoo meheradiisa haya, weliba ninka reer Gadiida la yidhaahdo Ilig, Ilig buu difaacay.
Aad iyo aad. Horta arrintaas
Ninka dhirbaaxayna nin Sacad Muuse buu hayo, reer Samatara. Marka wuxuu ka hadlayaa ninka Ciise Muuse aniga igule markuu ila doodayo ee igula doodayo igule in madaxweynahaad ka hortimi. War anigu madaxweynaha waxaan kaga hor imi ninkii ugu hor dhintay ee saraakiisha Isaaq uga hor dhintay. Ciise Muuse ahaa, Maxamed Ciise ahaa, reer Baanluu ahaa, abtigay buu ahaa, Maxamed Aw Saciid buu ahaa. Adna munaafiqad baad kula socotaa oo aad ku difaacaysaa, intiina difaacaysa weeye. Ay inantaasi ugu horeysaan meelaha kama wadaa. Muuse la neceb yahay. Muuse waa kii dhirbaaxada kula dhacay, kii shirigana kala baxay adigoo sacan Habarawala. Muuse waa kii ku dhirbaaxay, gogoradana kala baxay adigoo Habarawala ee kala baxay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal. Kii shirigii buu ka saaray gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, gogoradii buu kala baxay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, diricii buu ka saaray gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, wuu qaawiyey ninka Habar Jeclana wuu asturiyey. Keebaa ku xiga? Qabiiladaad ka sheekeynaysaa. Keebaa ku xigadii? Keebaa ku xiga ninka Habar Jeclo iyo ninka Sacad Muuse? Keebaa ku xiga? Muuse Bixi gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal gogoradii buu kala baxay. Muuse Bixi gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal kiishirigii buu kala baxay. Muuse Bixi gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal diricii buu kala baxay. Yaa ku soo celiyey diraca? Maxamuud Xaashi oo u geliyey. Yaa sharmadu ka tuuray, kusoo tuuray? Waxaa kusoo tuuray Siraayi. Yaa kusoo tuuray? Xersi. Haye, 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 maxaad ku difaaci kartaa markaa Muuse Bixi? Maxaad ku difaaci kartaa? Maxaad ku difaaci kartaa gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo madaxweynihii sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudnaa ee Somaliland rakibayba ayuu gabadhiisii googolada kala baxa, uu gabadhiisii diraca kala baxa, uu gabadhiisii sharmada ka tuuray, uu gabadhiisii masarka ka tuuray, uu gabadhiisii googolada ka tuuray, uu qaawiyey? Nimanka ku tuurayna waa niman reer Sheekh Isxaaqa eh, oo waa Maxamuud Xaashi Cabdi, oo waa Maxamuud Siiraanyi, waa Siiraanyi, oo waa Xirsi Xaaji Xasane. Maxaad adigu qaban kartaa? Nacala adiga iyo aabbaha iyo waxaad ku doodaysaba ku yaal. Abal ku socda.
Aad baan kuu salaamayaa baabow, adiga iyo asxaabtaada dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Horta bini aadamku sideedaba adduunka waayihuu soo maray iyo waqtiguu soo maray ayuu cibro ku qaataa. Wadiiniyan waa maadiyan. Yacni qofka bini aadamka haddii aanu caqligiisa iyo garashadiisa iyo aqoontiisa aanu magaranaysaa aanu ku soconin, wax la yaab le weeyaan. Dee waynu ognahay oo laga soo bilaabo 2017-kii ilaa 2024-kii bishii 10aad aynu maanta joogno, wax lagu mahadiyo oo keliya too lagu ammaano oo maanta maxay ta la oran kara waxaasuu qabtay madaxweyne Muuse Biixi, marka laga yimaado ciidamadii la oran jiray waa shaqo qaran oo Somaliland maanta la oranayo waxaayo waxaasuu qabtay, marka shaqo qaran laga yimaado meel ku dambeeyaan aan la garanayn ma jirto. Iyadoo ay taasi jirto dee dal
Anaga iga raaleho, iga raaleho, hadalka ila fogaaday.
Waa caadiye, iyadoo dal mida iyo dad mida.
Waaba iga raaleho, hadalka ila fogaaday niyow.
Ku soo baaba, uu caadi ku sugayahay.
Ha, in bal sii daaya ninka la yidhahdo Jum Jam Ken. Waryaa, soo dhow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkii lagu dhirbaaxayay dukaanka soo nin Habar Awalo Isaaqa ma ahayn oo Ciise Muuse ee bab markii ilig la diiday nin in guraxa buu ahaa, abtigay buu ahaa, bab bab lagaga siiyey ee intuu la dhaafay dabeetana ilig la jeebeynayey, soo nin Ciise Muuse ma ahayn?
Dee anaa idin wada salaamaya marka hore. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, salawaatullahi wasalaamu caleyh, calaa aalihi wa asxaabihi wasalami wa asxaabi. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, salawaatullahi wasalaamu caleyh, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantaan anaa idin wada salaamaya. Inta daawanaysa inta kaleba anaa idin wada salaamaya. Dee saddex jeer baad Ilaahay igu dhaarsay, waa inaan hubiyaa meeshii kamaradii maalintii ilaa waxaan ka wadaa alinagu iminkaan iga yimiye maalintii la xidhayay so maaha Maxamed ilig la xidhayay. Waa jirtay nin la xidhay, ninka xidhayna Musabixi buu ahaa, dhirbaaxay, dhirbaaxad waa jirtay. Laakiin dee Ilaahay baad saddex jeer ugu dhaarsoo inuu isaga Ciise Muuse ahaa iyo inuu Sacad Muuse ahaa iyo inuu Arab ahaa iyo inuu Garxaajisa ma garanayo inaayihiis ma garanayo, waada dhaarse.
Ma ninku? Ma ninku? Ma inanku?
Qofkii la dhirbaaxaya kabaarada qabataan
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin iligu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin inuu shaqeeyo Ciise Muuse buu ahaa, anaa garanayo, abtigay buu ahaa weliba.
Yeah, yes, adigu waa laga yaabaa, exactly. Adigu waa laga yaabaa, you know. Yeah, but I don't know.
Adigu soo hubidee, haddaad soo hubinayso dee.
Waxaan garanayaa kamaradu qofkay soo saartay media la soo dhigay in
Wallaahi dii Ilaahay iyo cadaabaa nin habaraba lagu haayo Ciise Muuse.
Ha.
Oo weliba Ciise Muuse iskuma jiray, Ciise Muuse iskuma jiray, gurax buu ahaa. Maxaan ku sheekeynaya?
War anagu dee dadkii kamaradu qabataanu garanaya ninkii la dharbaaxay ee public.
Anigu ninkaasi maan kuu sheegaynaa inaad laba kelmadood nooga jawaab. Annagu badan hadal kaa la dhirbaaxay Ciise Muuse ahaa.
Haya.
Xukuumaddaasaa dhirbaaxaysay, habar walna ma dhirbaaxaynin, ree cawna ma dhirbaaxaynin.
Waana garananaa anigu ninkaa la dharbaaxay waa arki cid waxaa garanmayna laakiin.
Annagaa garanayna baan kulno nin Ciise Muuse buu ahayo guraxa weliba.
Haya.
Shaqaalaha wuxuu ka mid ahaa ilig.
Waay.
Annaga noo daataa, annaga Ilaahay baa isla ogi.
De ha, yes, ha, okay, haye.
Xukuumaddaasaa dhirbaaxday, habar walna ma dhirbaaxin, ree cawna ma dhirbaaxin.
Dhirbaaxay, askarigii dhirbaaxi waaba la garanaya inuu iyo ciddu ahaa isaga ka waa la garanaya.
Waanu garanayna, dhegeyso, anagu waxaan kuli xukuumad baa dhirbaaxday, habar jecla ma dhirbaaxin, ree cawna may dhirbaaxinba, hadee habar walna ma dhirbaaxin.
Waaye su'aasha kale.
Kelmaddan kuu sheegaynunba ah.
Ah.
Inantii halkaa isi soo taagtay, inantii halkaa isi soo taagtay ee shalmada tuurtay ee gogarada tuurtay ee diraca tuurtay.
Baabow, baabow, Baabow.
Joog.
Dee balida inaad horta daad su-aashana weydiiyey. Haye.
Ee su-aasha ma idiin sheegnaa?
Hay, daad na weydii dee, ninkaa kalaa leeyahay hana weydiiyey, adigu na weydii.
Inantii bartaa ka ooyeysay ee soo fadhiisatay een Isaaqa kaloo dhan ahayn ee habarawal ahayn ee Ciise Muuse ahayd ee madaxweynaha Maxamed Ibraahim Cigaal gabadhiisa ahayd ee lahayd war Muuse widaa, war Muuse widaa, war Muuse widaa.
Ma gabadhii dhulka lagu haystay?
Gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal baan kuli, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nasabka ahaa. Ma daawanaysa?
Gabadhii hore ee cabanaysa dhulka uu ku qabsaday.
Ah, gabadhaasina yahay ma gabadhaada ahayd mise tiin Cigaal?
Dee waxay gabadhii dhinaciga maxaa gabadheeda ka dhigay?
Qodhaa iyo xeedaa ku ray soo gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal ma ahayd?
Ah.
Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ina iyo Muuse Bixi waxay isku dileen mataqaanaa?
Waxaa isku dileen dee markii uu
Gabadhan guriga u daaniyow.
Yaa.
Maxamuud Xaashi Cabdi soo nin musharaxa maaha?
Haye.
War gabadhan waxaan ku qiimaynay buu yidhi, Siiraanyaa siiyey gurigana u daa, Daahir Yaalaa siiyey u daa.
Anigu taa hoose ma ogeen, waxaan ogaa markuu TV-ga soo fadhiistay ee uu u maahmaahayay ula talinayo.
War waxaan ku nidhi annaga ma namaqlaysaa?
Ah.
Gabadhu way sheegtay, waxay tiri Maxamuud Xaashi ayaa ii hiiliyey, waxay tiri Siiraanya i siiyey guriga, waxay tiri waa laygu qiimeeyey guriga, waxa i siiyey bay tiri Daahir Riyaale. Sababtu haddaba bal nin habarawal sheeganaya oo Sacad Muuse uu gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guriga ugu haystaa qalad miyaan ahayn, adeero?
Dee ma tii gabadhu ka hadashay ee uu Muuse ku qabsaday ee gabadhiina ina Cigaale uu soo fadhiistay TV-ga?
Laba madaxweyne u saxeexay, aniga may maqlaysaa?
Ha u saxeexay horta mataa.
Dee waa taasuma sheegaya, weli miyaan qalad ahayn?
Mise ina Xaashiya Muuse waxay isku qabteen dee?
Waxaan Muuse iska dhaayeen Xaashi, labada madaxweyne intay u saxeexeen ee Daahir Yaala u saxeexay.
Gabadhaas iyadoo cabanaysa TV-ga soo fadhiisto ummadeenaba ka maragtaa.
Way eg ina Daahir Yaalana wuu siiyey, ina Siiraanyana wuu siiyey. Muuse Biixi inuu ku qabsado jigadeeda qalad maahay mise ma hayn, adeer?
Horta Ilaahay mayna leeyihi.
Ninkaa iyo ninka Xasan Dalab, gabadhaa iyo Xasan Dalab labadaba ninkaas waa kaga
War naga daabal Xasan Dalab, barta naga dhig. Maxaa anagu Xasan Dalab baan ku weydiinay? Waxaanu ku weydiinay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehlu jannada ahaa, ehlu khayrka ahaa, ee Habarawal, ee Ciise Muuse, ee Maxamed Ciise.
Anigu waxaan ogahay gabadhaas inay TV-ga soo fadhiisatay oo tiri dhulka waa lagu haystaa.
Waxaan ku laba madaxweynea siiyey, midna Siiraan yuu ahaa, midna wuxuu caddaay Riyaale inuu ku qabsado miyahay?
Muuse Bixi mooyaane gabadhaa nin dhulku qabsada wax dhinaca ciyaar ka tegayba lama hayo Muuse Bixi mooyaane.
Bes, intaas ma weydiinay, ay nabadgelyo.
Oo Muuse Bixi micid buu dhaafa, Muuse Bixi mid buu dhaafa.
Aad baad mahadsantahay. Anigu intaan idin weydiinaya waa intaasun. Ama boodbood ninkana dhegaysanaya Habarawalo, ama qayli ninkana dhegaysanaya Habarawalo. Waxaanu ku leeyahay Daahir Riyaalaa siiyey gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guriga. Maxamed Maxamuud Siiraanya u saxeexay. Waa nin Samaroona iyo nin Habar Jeclaa oo reer Isxaaqa, labadaba way u saxeexeen, waraaqay bay u keentay. Ka u diidayna waa nin Habarawala oo Saxad Muuse. Ninka u diidayna waa nin Sacad Muuse oo Habarawala aye, waa nin reer Samatara oo idaan calaa ku yaala inangumeed iyo inangumeed ku dhaca. Markaasaa doonaysaa inaanu ku qarino oo doonaysaa inaan munaafaqaad ka shaqayno. Nacala adigiyo aabahaaba ku yaale, soo la dhegaysan maysid. Inanka la dhirbaaxay ee Hargeysa gudaheeda lagu dhirbaaxay ee bab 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 lagaga siiyey waa abtayaashay oo Ilaahay mooyaanaan cidiba dhirbaaxi karin. Waa niman Habar Wala oo Ciise Muuse abay haayeen, magara xukuumadda Muuse dhirbaaxday baan kor warya. Ya waxaa la diidayey ilig, warya, ilig baa la xidhiyey. Markaasoo la diidayey ninka la dhirbaaxaya, dhirbaaxada lala dhacayay niman Habara Wala bay ahaayeen oo Ciise Muuse. Marka war waxay geysteenna ma jiro warya. Xukuumaddaasaa eryanaysay. Habar Wel ma eryanayn, Garxajis ma eryanayn, Arab ma eryanayn, cid kale ma eryanayn. Adna markaasaad doonaysaa adigoo nin Ciise Muuse inaad gooyaasha ka doodo. Maxaad ka doodi? Dhirbaaxadii uu xumeedaday kugu dhacday dowladdaas kugu dhuftay Kulmiye. Madaa doodi kara? Hooyadaana calaa ku yaalle daad Ciise Muuse timaaya, daad Habar Waltay, madaa doodi karaa? Maxaad ku doodi? Waxaa la yidhi nin dhirbaaxa qoonsaday Cabdigu dhaqayadeed maal. Madaa doodi kara oo rag la doodi karaa? Dowladda Muuse Biixi Cabdi qofka dhirbaaxada ku dhufatay bab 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 Ciise Muuse oo adee Habarana uu ahaa, ma annagu ahaa? Jinsiyadda hooyadaa was, ma annagu ahaa? Annagu aakhiraan ku abtirsanaynaa, ma ifkaan ku abtirsanaynaa? Hooyada naclaa ku yaale 70,000 oo jeere. Ma ifkaan anagu, ma aakhiraan kugu abtirsanaynaa? Annagu ma ifkaan kugu abtirsanaynaa? Ninkii dhirbaaxada la dhacayay baab baab waa Ciise Muuse. Ilaahay mooyaane cid kaleba dhirbaaxi karin bay ahay. Ninkii ugu horreeyey baan kuri Isaaq, Isaaq ninkii ugu horreeyey SNM ee sarkaalkii ugu horreeyey ku dhinta ee Duruqsi ku dhinta Ciise Muuse habaan kure, Maxamed Ciise habaan kure, reer Baalluu habaan kure. Haye, ee lixda uu yiri, uu lixda yiri calanka Soomaali, calanka SNM 3 maalmood buu see u fuurariyay. Calanka SNM yaa loo fuurariyey? Abtigay Ruma Ciise Muuse oo nin Habarawalaa oo Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah oo reer Baalla ah. War ka waraabe. Xukuumadda Muusena waxay soo gaadhsiisay Ciise Muuse, xukuumadda Muuse inay dhirbaaxdaba bab bab waxay soo gaadhsiisay inay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal gogorada ka saarto, inay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal diraca ka saarto, inay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal toos soo fadhiisiiso. Waa madaxweyne dhamaaye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan Tuur ka horreeyey ee Maxamed Ibraahim Cigaal ee gobta ahaa ee deeqsiga ahaa ee nasabka ahaa. Waa ayo ninkaan ammaanaya? Nacala hooyadaa ku yaala Magraxasba nin Habara Wala ayaa ku dhaha. Yaa gumeeyey gabadhiisi? Yaa gumeeyey? Nacala hooyadaa ku yaalay, nin Sacad Muuse baa gumeeyey oo reer Samatara. Yaa gumeeyey? Ayabaa ku dhala. Yaa guriga siiyey? Nin Habar Jeclaabaa siiyey oo Siiraanyo layaa. Yaa guriga siiyey? Daahir Yaalaa siiyey oo nin Rasamaroon Siciida. Yaa gumaynayey oo gabadha soo fadhiisiiyey toonka? Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaala, inan gumeed ku dhalay. Yaa soo fadhiisiiyey? Reer Samatar baa ka qaylisiiyey.
Nin reer Samatar ah oo Habara Wala oo Sacad Muuse ah oo Muuse Biixi la yidhaah ayaa ka oohiyey gabadha Maxamed Ibraahim Cigaalo, inan Habara Walaa googoradda kala baxay oo diraca kala baxay oo sharmada kala baxay oo aa wada ogtiin. Soodikanay daawanaya hooyadaa nacalaa ku yaalla. Maxaad iga sugaysaa aniga? Ma naf haddaad naf iga sugaysa, mayadaa habar walbay dhali lahayd oo Ciise Muuse dhali lahaaba. Baabaa naf laga sugaa baa lagu yidhi. Ma naxaa horta? 50 baana ka nixin Garxajisa nacala hooyadaa ku yaalla hadday dhintaan. Intaan qaylaabaan ku rahdaa eesh calaa ilaah, Ilaahay kontonkaa dilayo waa u soo aaraynaaye. 50 Isaaqaana ka nixin saa ku lahaa, Ilaahay kontonkaa dilay Isaaqow adaa mahadlaa. Suma dhaqaaqaan si dhiga weyni saan dhaqaaqaa sidii in hayba laambad asaan dhaqaaqaa sidii aada Shiine anu maana naxaba. Laakiin munaafiqadad wadaan kuu sheegayaay, nacalaa adiga iyo aabahaaba ku yaallay. Maxamed Siyaad Barre kuuma gelin markaad nin Habara walato Ciise Muuse siduu kuu galay Muuse Bixi. Marwadaadii buu qaawiyey, nacalaa hooyadaa ku yaal. Marwadaadii waa inan Habara wala. Anu miyaad kala jecelay Habara wala? Hooyadaa baajuunta ka was ilaa yoomalqiyaama haddaad doontid. Miyaanad kala jecelay anigu Habara wala? Idinkama kala jecelay. Yuu qaawiye marwadiibu bartaa soo fadhiisay oogeysay. Waayo, waa inan Habara wala oo Ciise Muuse. Muxuu kala baxay shalmadii? Muxuu kala baxay gogoradii? Muxuu kala baxay diricii? Yahay tuushaanida la dhacayay inan Ciise Muuse bay heedo Siiraanya qabo tu la dhacayay shaanida. Intaad Ciise Muuse tahay yahayd yuha ku dhirbaaxaydii, yuha ku dhirbaaxay, yuha markii ilig la diiday, ilig markii la diiday ku dhirbaaxayay yuha. Ciise Muuse buu haayo guruxa gurux buu ahaa waryaa. Bab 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 nin dhirbaaxa quursaday cabda uu dhaqayadeed maal. Wariyey dishaa xukuumadda Muuse, habar walba dishaa. Wariyey dishaa xukuumadda Muuse, Ciise Muuse dishaa. Wariyey dulaysaa xukuumadda Muuse, Ciise Muuse dulaysaa. Wariyey ka ooheysaa in xukuumadda Muuse, hablaha Ciise Muuse kaga ooheysaa. Wariyey kaga ooheysaa in xukuumadda Muuse, hablaha Sacad Muuse kaga ooheysaa. Nacala adiga iyo aabahaba ku yaal. Wariyey kaga ooheysaa, yay kaga oohisaa waryaa? Hablaha Maxamed Xasan Dabaldhala bay kaga oohisaa. Yay kaga oohisay dulaysaa.